Lugaha iyo gacmuhu ka katiinadaysan yahay, sida rasuulkeenna ilaaheenna ay nagu amreen naftii naf goysaa in la dilo. Waxaa weeye isagu maadaama iyadu ay dhimatay, gurigeeda dhabtaa berri baa la geyn, isagana waxaa weeye gurigiisa dhabta ah berri baa la wada gelinayaa. Marka insha Allahu tacaala Baydhabo dhacdadaasaa ka dhacday, laakiin hal mid kuma dari karo. Shareecada Islaamka waxay dhigtay haddii qofka uu qof kascad u dilo, macnihii in la dilo oo loo qisaaso naftii naf goysa, nin iyo naagba, ama ma arkayse qofkaasi in dadkii damka lahaa ama dhiigga lahaa ay cafiyaan gacanku dhiiglaha, ama in ay diye ka qaataan ama mag waxaad u taqaanid. Haddii marka ma arkayse mag dadku ay dhahaan magaan rabnaa, markaasi sidaasi waa lagu dayn karaa say ila tahay. Haddii qofkaasi ay dhahaan ma arkayse macnihii waan cafinnay, gabadha dadkeedu hadday dhahaan, waa la dayn karaa. Laakiin hadda katiinadaha ninkaasi ku xidhan oo hareenka ah oo gabadha Hadame lixda toorey ku dhuftay dumaashadiisii, madaxna ka gooyey, isagana qabrigiisaa la diyaarinaya hadda. Marka labadooda laba qabri ayaa la wada gelin doonaa beritoole haddii cafis aanu imaanin. Waay cafiskan haddee qof kale ma cafin karo, qofka damka iska leh ayaa cafin kara sidaan ognahay. Marka dhacdadaasi naxdinta leh ayaa ka dhacday magaalada Baydhabo. Walaal baa waxay leeyihin magaalada Luuq ka hadal. Luuq warkeedu wuu cad yahay, laakiin annagu kama hadlayno ilaa iyo warbixin dhammaystiran aan haysanno oo dadka ma arkayse macnihii aan ka waraabin karno xaqiiqada iyo warbixinta dhabta ah. Markaan soo dhammaystirno wixii jira sida ay wax yihiin, markaasaan ka warrami karnaa. Ama gobolka Gedo qulub qulub ma ka jirtaa? Gobolka Gedo in dambaabiirta ay ka duusho qorshaha waa uu yahay, horena waan idinkugu sheegnay. Waxaana la doonayaa in Itoobiya macnihii meeshaasi looga jabhadeeyo oo ma arkayse Soomaali Galbeed marka jabhadda lagu furo gobolka Gedo, maamulka ay ka dhisi rabaan Damuljadiid. Soomaali Galbeed meesha la leeyahay maamulka ay ka dhisi rabaan, fiiriya qariiradooda hadda koraan ku akhriyey, in Gedo qayb ka mida lagu daro, siiba Mareexaanka qaybta uu degan yahay iyo qaybta Raxaweyn, in ma arkayse Mareexaanka xagga la raaciyo, maamulkooda dhulka Gedo la kala gooyo, qaybtan Raxaweyna dhinacan ay ku hadho. Waa qorshaha ma arkayse macnihii Damuljadiid. Kadibna Damuljadiid macnihii nin Hawiye ah ay wakiil uga dhigtaan, Digil iyo Mirifle ma arkayse macnihii u baabi'iya oo u gumaada, ma arkayse afka u qabta. Sidaasaa qorshaha uu yahay. Waayahay, si kastoy ahaataba ma arkayse Luuq arrimaheeda macnihii iyo Gedo iyo Baardheere meesha Masaarida la rabo in la keeno oo ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkii saacadihii ugu dambeeyey ay ka shireen wey. Waxaan intaas kuugu darayaa weliba Xasan Sheekh Maxamuud bil gudaheeda sida u qorshaysan safarkaasi dib uu dhici karaa ama uu soo hormari karaa. Bil gudaheeda waxaa u qorshaysan in uu ka dego Masar, isagoo daba jooga shirkii maanta saacadihii ugu dambeeyey ay yeesheen ee ku saabsiisan in Masaarida indhala'aan loo keeno, indhala'aan Itoobiyana madaxa loo geliyo, Soomaalidana la yidhaahdo saaxiibayaal la dagaalama Itoobiyaanka. Walaal baa wuxuu leeyahay qadka ayaa xun. Anugu qad igama xuma, hadduu kaa xun yahay waa dhankaaga, walaal qaaliya. Qodobkaasi meesha ayaan ku joojin doonnaa. Beesha caalamka, Xalana dadka fadhiyaad u taqaanaan, ayaa waxay la hadleen baarlamaanka Soomaaliya. Waxay ka codsadeen ama ay yidhaahdeen amaba ay ma arkaysa macnihii duldhigeen inay iscaddeeyaan, maadaama Baarlamaanka Soomaaliya wakhtigii la furi lahaa la joogo, ajandaha uu ku furmaayo iyo ujeedkooda. War dalkan ma wadar ogol baad la rabtaan mise waxaad la doonaysaan diktaatoriyadda Xasan Sheekh Maxamuud aad ugu meel mariseen ayaad doonaysaan? Xasan Sheekh Maxamuud miyaad raacsan tihiin mise dowladnimadii lagu soo daalay sannadaha tirada badan, lacagaha aan ku dhiibnay, wakhtiga aan ku dhiibnay ayaad ma arkaysa macnihii garab joogtaan? Baarlamaanow, afkiinnu xaggee buu saaran yahay? Taasi waxay ka dhigan tahay dadaa waxay dhihi doonaan war beesha caalamka baarlaman dal uu leeyahay oo xora maxaa ka galay? Of course, dalka ugu yar 30,000 oo qofood ku nool yihiin Macnihii baarlamaankiisa go'aankuu gaaro waa go'aan, laakiin baarlamaanka haddii isaga aanu isbiilin oo biilka laga dhiibo, social buu ku jiraa, waa la amri karaa. Baarlamankana mushaarkiisa waxaa dhiiba 95% Norway. Norwayna dee Soomaali ma ahan, international community-ga ayaa biilka bixiya baarlamaanka Soomaaliya. Teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud isagoo doobinaya, markii ma arkaysa baarlamaanku lacagta ma arkaysa laga gooyey oo ay ka gooyeen Norway iyo beesha caalamka, waxaanu garanaynaa Xasan in aanu soo noqonin oo isagoo 200 iyo intaas xildhibaan habeenkii hotel uu ku shiriyey, madaxweynaha tahay la yidhi, subaxiina in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed inuu noqday baad ogtihiin, oo baarlamaanka dhulka ay la galeen, taasoo ka dhigan mushaarkii laga gooyey. Marka baarlamaanka hadda waa la soo galgalay already, waxaa lagu yidhi adinku iscaddeeya. Yacni maxay ka dhigan tahay? War ma ogoshiin wadar ogol oo dalkan international communitygu doorasho qof coda ma rabaan, haddaan runta kuu sheego. Maxaa yeelay NGO-yadooda iyo qandaraasyadooda inta badan waxay danta ugu jirtaa teendhadan inay lacaga ku cunaan nafsadooda. Soomaalidii hadday hore u socon weyday, de ma arkaysa international communityga maqaayadooda shidanayaan. Marka macnihii waa tii Farmaajo markuu damcay qof iyo cod inuu qabto ay pressure saareen, ay mucaaradka waraaqihii maalin kasta ay soo tuuri jireen, waad og tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo qolyaha mucaaradka sheeganaya 24 saacadood macnihii international community-ga ayay warqada u diraayeen. Waraaqaha international community-ga taakataakay u soo saari jireen, iyagoo diidanaa in ma arkaysa dalka qof iyo cod ay ka dhacdo oo NGO-gooda uu go'o oo hungurigooda uu go'o, waayo dhaqaalo badan baa lagu haystaa teendhadaasi Afisyooni. Marka maadaama teendhadaasi danna ay ugu jirto Xasan Sheekh Maxamuudna, macnihii dantii reer galbeedka uu ka hor imaanayo, Soomaalidiina macnihii uu ka dulbooday Xasan, waxaa weeye macnihii beesha caalamka hadda waxay leeyihiin wadar ogol u soo noqo baarlamaanow. Marka ninkan idinkaa macnihii haayee ma iscaddaynaysaan? Macnaheedu waxaa weeye wadar ogol u soo noqda, haddaad diiddaan lacagtii aan goosanaynaa, sidii teeramkii Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacday oo kale, adinkaa is soo nici doona. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Qadka teleefonkaan furi doonaa, dadku way hadli doonaan. Aadan Madoobaa kuu soo haray. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan waxa uu la soo bixi doonaa sida qorshaysan kaarkiisii dhabta ahaa ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed xisbigiisii. Ilaan Aadan Madoobe Raxweyn meesha ma keensan. Markuu imaanayay meeshaan waxaa keensaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimka Himilo Qaran ayaa keensaday, haddaan la isxamanin oo runta la isu sheegaayo. Sidaasuu madaxweyne ku noqday, ee guddoomiye baarlamaan uu ku noqday. Xasan Cabdinuur oo Raxweyn u dhashay oo Nabad iyo Nolol u dheelaayey, Lafta Gareen saaxiibkiisii dhabta ah Maraykankana ka yimaaday ayaa la tartamayey. Aadan Madoobena Shariifaa meesha keensaday. Marka 3 sano uu soo shaqaystay, hadda marka kaarkiisii dhabta ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed buu u noqonayaa, taasoo dhibaysa Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdicasiis Lafta Gareen, Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareenow wuxuu leeyahay hadda, Lafta Gareenow, ma arkayse dal nimanka Daljir laleeyahay yaysan dareemin in ma arkayse macnihii inaad ku biiraysid Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo awalba isku tiim aad ahaydeen. Lafta Gareenku markii hore tiimka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ahaa, si la mid ah sida Daljirba ay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku tiim ay u ahaayeen. Laakiin markii dambe Jaamac Bambatuur ama TikTok aad u taqaanaan, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, gaashaanla sare darajadiisu ay tahay academic Turki ah, waxaanu garanaynaa inuu Sheekh Shariif boorsada u haayay, inuu gacanyaraha Sheekh Shariif Sheekh Axmed u ahaa, in ma arkayse Buurhakaba iyo meelahaasi Bambatuurka marka la samaynayay uu la socday. Markii dambe Daljir iyo isagu way ku soo caasigaroobeen. Markii Sheekh Shariif madaxweynaha u ahaa, ilaa iyo Buurhakaba in Daljir ay isbaaro dhigtaan ayuu u oggolaaday Sheekh Shariif. Macnihii asxaankuu u sameeyey, nacfi badan buu siiyey Daljir, laakiin way ku caasigaroobeen, haraati bay ku dhufteen. Macnihii markay haraatida ku dhufteen, isagana haraatiyuu ku soo dhuftay. Maanta isma galaan. Marka Lafta Gareen xilligaasi Shaati Guduud markuu xanuunsaday, xildhibaannimada iyo jagadii isagu ku wareejiyey wasiirka wasaaradda dekadaha iyo xildhibaannimada xibintii Shaati Guduud, halgamaagii aarareeda, ma arkayse Lafta Gareen baa bedelay. Markaas Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa dowladda kumeelgaarka madaxweyne ka ahaa. Marka saaxiib dhow bay ahaayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ninka la Lafta Gareen. Lafta Gareen markuu madaxweyne noqday, doorashadii 20 jir anoo isbaara diiday.
Anoo 50 jira maanta isbaaro ma ogoli markuu dhahayay Maxamed Xuseen Roble, isbaarada uu dhiganayay xildhibaanada Mayland saddex ka mida uu la haray kuraastooda oo aad ogeydeen, oo macnihii Lafta Gareen uu damcay doorashada Soomaaliya o dhan inuu fookeeyo, taasoo kaliftay in Hawiye iyo Daljir iyo Damuljadiid macnihii ay tuugtuugaan Qoorqoor, Qoorqoorow saaxiibkaaga nagala hadal keliya inaan ka degno, cimaamad Mahad Salaadii inay geeyaan iyo Sambaloolshe. Ma arkayse markii arrimahaas ay dhacayeen, waxaanu ognahay in Lafta Gareen uu diiday Aadan Madoobe inuu noqdo xildhibaan, ilaa xildhibaanada isagaa soo qoraayay. Markaasi Lafta Gareen oo Xamar yimaaday, habeennimo ayuu u dhuuntay Sheekh Shariif iyo Aadan Madoobe isagoo jiidaay, uu tuugtamaayo oo leeyahay ninkan xildhibaan iiga dhig, waa ballan, guddoomiye baarlamaan isuma sharaxayo. Kadibna Baydhabuu la tegey Aadan Madoobe oo la wado Lafta Gareen, yacni Sheekh Shariif oo wada Aadan Madoobe ayaa Baydhabo laga dejiyey. Markaasaa macnihii laga dhameeyey, kitaab baa la marsiiyey. Kitaabka waxa uu ahaa in guddoomiye baarlamaan aan isku soo sharaxin, laakiin markii dambena wuu isku soo sharaxay. Waa kan Aadan Madoobe markii xildhibaanada saddex ka mid a lala haray 77-da, Baydhabo soo xarooda, Lafta Gareen waa tashanaynaa markuu yidhi, walaalaheenna qaybo ayaa lala haray. Waa kan Aadan Madoobe iyo Balaag iyo mid kale ay diideen inay Baydhabo ka degaan, 74-ta kalena ay Baydhabo ka degeen. Lafta Gareen markuu lahaa macnihii haddii macnihii lagu sameeyo qof kasta oo idinka idinka mid ah, sidaan baan u difaacayaa, sidaasaa iga go'an, macnihii dadnimadeenna iyo qarannimadeenna ay ilaashanno, macnihii isbaarada noo gaarka ah annagu ma yeelayno, isbaaro 20 jir baan diiday, 50 jir anoo ma ogoli markuu dhahay. Marka Aadan Madoobe hadda ma arkaysa xisbiga Himilo Qaran kaarkiisuu la soo bixi rabaa, kitaabadiisii ayaa ma arkaysa uu kala ballaqi rabaa. Lafta Gareenow waa ku tuugayaa, UPD ku soo biir. Sidaas ayay ka maraysaa Xasan Sheikh Maxamuud. Walaalayaal, waxaan u malaynayaa war waad haysaan. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation warka u furanna dadka doonaya inay hadlaan ayaan jaanis siin doonnaa hadda, ma arkaysa, bacdama dad fara badan aan rajaynayo in ma arkaysa war uu ku jiro oo ay doonayaan inay hadlaan. Waa soo dhowaynaynaa qofka ugu horreeya oo soo hadli doona, balse laakiin sheekadu waa hadha hadha. Guddi kale ayaa dhowaan imaan doona oo isaguna ma arkaysa macnihii haddii Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo coda ma arkaysa uu ku dhawaaqay, macnihii uu isku dayo inuu hirgeliyo, guddi kale oo iyaguna dowlad dhisaaya oo iyaguna doorasho qabanaya oo macnihii Hawiye ku jira oo Soomaaliya oo dhan ay ku jirto, iyagana way soo socdaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagaa dantiisa garanaya meeshuu ka baxaya. Qofka ugu horreeya intuu ka imaanayo waxaan eegi doonnaa haddii Allah awoodala uu ka raali noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud Asarbajaan muxuu ka soo qabanayaa? Waa su-aal aan idin weydiinayno. Asarbajaan ma arkaysa macnihii Turkiya ayay isku dad yihiin, oo markii ma arkaysa Nagorno Karabakh Armeniya ay ku dhegtay, Armeniya oo Ruushka heshiis kula jirta, haddii taaka ka mid a dhulka Armeniya lasoo weeraro Ruushka uu macnihii u gargaarayo, heshiis kula jirta. Waa tii Ruushka uu ka diiday, uu yidhi dhul dadow ayaad haysataa Asarbajaan, 20% ayaad ka haysataa, dhul dadow anuu kuma dagaalamayo, laakiin haddii dhulkaaga lagu lasoo weeraro Armeniya waa ku difaacaya. Asarbajaan waxaa garab siiyey markaasi waxay ahayn commandowsta ee Turkida iyo diyaaradihii Bayraktar oo taariikhda dhigay Nagorno Karabakh. Turkida oo macnihii la yaso Yurub marka la joogo xilligaasi, markii Nagorno Karabakh wacdarada ay dhigeen diyaaradahooda Bayraktar, markaasi ayuu waaga u baryeyba macnihii reer Yurub xantii la xamanayay Erdogan iyo Turkiga markaasaa laga yara degay. Marka.